سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. صدق الله العظيم. Casharkeenna wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 65aad oo Suuratu Acraaf ka mid ah. Suuratu Acraaf suurad makiya weeye. Towxiidkay ka sheekeynaysaa, rububiyada bay ka sheekeynaysaa. Wadkur, xus nebiyow, wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan, Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Huud, Nebi Huud: yaa qowmi, qoomkayga, icbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah idinma sugnaanin, hayruhu, oo isaga keyrkiisa ah, afalaa tattaquuna, ma waydan cabsanaynin? Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, qolada reer Caad la yidhaahdo, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan, Huud ahaan, Nebi Huud ahaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa qowmi, qoomkayga, qaaluu, qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaaha, hayruhu, isaga keyrkiisa idinma sugnaan, afalaa tattaquuna, ma waydan cabsanayn? Qaala almala-u, madaxdii waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, Huud qoomkiisa ka mid ahaa, innaa anagu naraaka lanaraaka, waa ku aragnaa Huudow, innaa anagu lanaraaka, waa ku aragnaa, fii safaahatin, safiihnimaad ku jidhaa, caqliyari, wa innaa anagu lanadunnuka, waxaanba kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenlow inaad tahay. Siday nebiga leeyihiin, bal fiir, nebigii bay saas leeyihiin. Qaala almala-u, madaxdii waxay yidhahdeen, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, min qowmihi, Huud qoomkiisa ka mid ahaa, innaa anagu lanaraaka, waa ku aragnaa Huudow, fii safaahatin, caqli yari baan kugu aragnaa, wa innaa anagu lanadunnuka, waaba kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, beenlow inaad tahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii: yaa qowmi, qoomkaygow, laysa bii, aniga iima sugnaanin, safaahatun, caqli yari, walaakinii anigu waxaan ahay rasuulun baan ahay oo min rabbilcaalamiina, makhluuqa rabbigiis xaggiisa la iga soo diray baan ahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygow, laysa bii safaahatun, safiihnimo iima sugnaanin, walaakinii, laakiin, rasuulun baan ahay, rasuulkaasoo min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood xaggiisa ka socda baan ahay, Rabbi baa isoo diray. Ubaliqukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladiisii baa idin soo gaarsiiyey. Wa ana anugu lakum, idinka, naasixun, kii idin nasiixayn hayaan ahay, amiinun, haddana aamina, risaalada kii lagu aaminay baana. Ubaliqukum, waa idin soo gaarsiiyey, risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladiisii, diintiisii waay. Wa ana anuguna lakum, idinka waxaan idin ahay, naasixun, kii idin nasiixaynhaya, idin khayr miirahaya, amiinun, oo weliba aamin ah baan ahay. Awa cajibtum, ma la yaabaysaan, an jaa-akum, inuu idin yimi, dikrun, dikri, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka yimi, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiisa idinku yimi, minkum, idinka idinka mid a, ilaa isagoo iyagu ka mid yahay, liyundirakum, inuu idiin digo. Wadkuruu, xusa, id waqti jacalakum Ilaahay idinka yeelay, khulafaa'a, kuwii dhaxlay, khulafaa'a, kuwii ka dameeyey, min bacdi qowmi Nuuxin, qoomkii Nebi Nuux kuwii ka dameeyey aada ahaydeen, oo wasaadakum, Ilaahay idiin siyaadiyey, fi lkhalqi, abuuritaan buu idiin sidaayey, xagga abuuritaanka, basdatan, dheerdheeraan iyo ballaar buu idiin siyaadiyey. Ninkii wuxuu ahaa baa la yidhi.
Ninkii kasta 15 dhudhun buu ahaa. Innagu hadda 3 dhudhun baynu nahay, innagoo dhan maaha. Qofkii dheerina saddexdiisa dhudhun weeye, qofkii dhexe saddexdiisa dhudhun weeye, qofkii gaaban saddexdiisa dhudhun weeye. Dadka 15-ka dhudhun ahaa bal fiir. Meelo kalena kitaabku wuxuu leeyahay 100 100 100 dhudhun bay ahaayeen. Saas kitaabaha qaar baa odhanaysaas. Haye, ninka qoraxda 100 dhudhuna bal ka waran, intee dheri la egyahay oo ballaar loogu daray haddana. Aw cajibtum, ma la yaabaysaan, an jaa-akum inuu idin yimi dikrun dikri, diin, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka timi, calaa rajulin laydinku soo dhiibay, minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idin digo. Wadkuruu xusa, xusuusta wey, id waqti jacalakum laydinka yeelay khulafaa'a kuwii ka dameeyey, min bacdi qowmi Nuuxin, qoomkii Nuux bacdigiisa ka dameeyey, oo wasaadakum ilaahay idin siyaadiyey fi lkhalqi abuuritaanka bastatan waasacnimo. Fadkuruu xusa aalaa'a Allahi, ilaahay nicmadiisa xusa, nicmo weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, aalaa'igaasoo nicmo weeye. Lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Aw cajibtum ma la yaabaysaan an jaa-akum inuu idin yimi dikrun dikri min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinka yimi, calaa rajulin nin korkiis idinku yimi, minkum idinka idinka mida, liyundirakum inuu idin digo. Wadkuruu xusaa id waqti jacalakum laydinka yeelay khulafaa kuwii ka dameeyey min bacdi Nuuxin, min bacdi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii ka dameeyey, wasaadakum ilaahay idinku siyaadiyey fi lkhalqi abuuritaan bastatan waasacnimo. Fadkuruu xusa aalaa Allahi, ilaahay nicmadiisaas ay idin siiyey xusa, lacalakum waxaa mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Maxay ugu jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma noola timi, linacbud Allaha, ilaah inaan caabudno, waxdahu keligiis, oo wanadara aanu ka tagno, maa kaana shay, maa shay kaana uu ahaa yacbudu kuwii caabuda aabaa'unaa, aabbayalo ay caabudi jireen aan ka tagno. Faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Ilaahyadii oo dhan inta ka tagno miyaa ilaah keliya raacna? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma noola timi, linacbud Allaha, ilaah inaan caabudno, waxdahu keligiis, oo wanadara ka tagno, maa kaana, maa shay kaana uu ahaa yacbudu kuwii caabuda aabaa'unaa, aabbayalkayo. Faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaa noogu goodiyeysid, naarta aad sheegaysid, in kunta haddaa tahay min asaadiqiina, kuwa run sheega haddaa ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: qad xaqiiqee waqaca waa dhacay calaykum korkiina, waqaca waa riday, calaykum korkiina, min rabbikum rabbigiin, rijsun cadaab buu ku ridayey, waqadabun caro. Atujaadiluuna, ma igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyaal miyaa igula doodaysaan, sanamyada magacooda, magacyo aada u baxsateen. Atujaadiluunanii, ma igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyaal oo samaytumuhaa, idinku aa ku magacowdeen, antum iyo wa aabaa'ukum aad ku magacowdeen. Maa nazala Allahu, ilaahay uma soo dejin, bihaa kuwaas, min suldaanin, xujo, xujo oo lagu caabudo ilaahay uma soo dejin. Fantadiruu, bal hadda suga wixii dambayn doona. Inii aniguna macakum, idinka la jirkiina, min almuntasiriina, kuwa sugaan ka mid ahay. Bal waxaa dhici doona suga, anna waa idinla sugayaa. Qaala wuxuu yidhi: qad xaqiiqe waqaca waxaa dhici doona calaykum korkiina min rabbikum rabbigiin xaggiisa rijsun cadaabiya waqadabun caro. Atujaadiluunanii, ma igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyaal, samaytumuhaa, idinku aada magacaabateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Maa nazala Allahu, ilaahay uma soo dejin, bihaa kuwaas, min suldaanin, xujo oo lagu raaco. Fantadiruu, suga, inii aniguna macakum lajridiina min almuntadiriina, kuwa sugahayaan ka mid ahay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: faanjaynaa, waa nabadgelinay, Huud iyo waladiina kuwii macahu la jiray, biraxmatin, naxariis darteed oo minaa xagga naga ahaatay, xaggayada ka ahaatay.
Waqadacnaa waa goynay daabira aladiina kuwii ciribtoodii baan goynay kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayaga. Wama iyo wamaa kaanuu ay ahaayeen mumin, wamaa kaanuu ma ahaanin muminiina, muminiin ma ahaanin. Faanjaynaahu waa nabadgelinay, waladiina kuwii baa nabadgelinay macahu la jiray biraxmatin naxariis darteed oo minaa xaggaya ka ahaatay. Waqadacnaa waa goynay daabira aladiina kuwii ciribtoodii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkaygii beeniyey, iyo wamaa shay darteed baanu mathalan u halaajinay. Wamaa kaanuu ma ahaanin muminiina, muminiin ma ahaanin kuwaas. Wa arsalnaa waa dirnay ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood baan u dirnay Saalixan, Saalix ahaa, Nebi Saalix baa la ohan jiray. Qaala wuxuu yihi Nebi Saalix: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaaha kayruhu isaga kayrkiis. Qad xaqiiqe jaa-atkum waa idin timi bayinatun caddayn baa idin timi oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Haadihi midatanu naaqatun naaqatullaahi, hashi ilaah weeye. Lakum idinka idin sugnaa, lakum waxaa idinku sugnaatay aayatan, calaamad baa idinku sugnaatay. Dhagax baa dhalay, dhagax bay ka soo dhex baxday. Waxay yidhaahdeen haddaad rasuul tahay oo lagu soo diray, dhagaxaas buurtaas hal ha dhasho, hashaas markay dhasho isaga hashuna ilmaha dhasho, ilmuhu saas ha u ekaadeen, hashu saas ha u ekaato, saasoo intaasoo logood ha lahaato, dhogorteeda caynkaas saasay u ekaato, taa kale saa ha u ekaato. Waxbay sheegeen. Waxaan la arki jirin khawaariqulcaadaha, caadadaba ka weyn bay sheegeen. Haadihi ta naaqatullahi, ilaahay heshiisii weeye. Lakum waxaa idinku sugnaaday aayatan calaamad. Fadaruuhaa ka taga hashaas, ta'kul ha daaqdee, fii ardillahi, ilaahay ardadiisa ha daaqdee. Walaa tamasuuha ha ku taabanina, bisuu'in wax xumaana ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum uu idin qabto haddaa ku taabataan cadaabun aliimun, cadaab idin xanuujiya baa idin qabanaya. Hashi maalin baa biyaha iyada iska leh, maalin ummadda kalea biyaha iska leh, biyahaas maalintaasay fuuqsanaysaa, ummaddii meesha joogteen caanay ku deeqaysaa. Biyihii baa marka dadka ka yaraaday. Kuwaa tashaday waxay yidhaahdeen: war ma hal baa haddii Ilaahay kuu ron yahay hal keligeeda miyaa biyaha oo dhan cabaysa? Ma suurtoobi kardho, hashaan dilno. Hashii saas waa tashadeen. Wadkuruu xusa id waqti jacalakum Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a kuwii ka dameeyey min bacdi Caadin, reer Caad bacdigood, oo wabawa'akum Ilaahay waa idin dejiyey fi lardi, ardadu idin dejiyey. Tatakhiduuna waa ka yeelateen min suhuulihaa banaankeeda, ardada banaankeeda, qusuuran saro baa ka dhisateen, dabaqyo. Wa tanxituuna waa ka qodateen aljibaala buurahana buyuutan guryaad ka qodateen. Buuraha intay qodaan oo xoldhaan bay dhagax hoos inta buurta dhexdeeda kala jeexaan ay guri ka dhigan jireen halkaa waqtiga qabowga. Fadkuruu xusa aalaa Allah, Ilaahay nicmadiisa xusa. Walaa tacthow ha kharbudinina, fi lardi ardada ha kharbudinina, mufsidiina xaal aatihin kuwa fasaadinahaya. Wadkuruu xusa id waqti jacalakum Ilaahay idinka yeelay khulafaa'a kuwii ka dameeyey min bacdi qowm, min bacdi Caadin, reer Caad. Wabawa'akum Ilaahay waa idin dejiyey fi lardi ardada, tatakhiduuna idinkoo ka yeelanahaya min suhuulihaa banaankeeda qusuuran saro, watanxituuna ka qodanahaya aljibaala buuraha buyuutan guryo. Fadkuruu xusa aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisii. Walaa tacthow ha kharbudinina, ha kharaabinina, fi lardi ardada, mufsidiina idinkoo fasaadinahaya. Qaala almala nabigu laba hadde waxaa ka dambeeya mala baa ka dambeeya, maha dadkii meesha xukumaya madaxda ahaa waa ka dambeeya. Qaala almala madaxdii waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu iswaaweyneeyey min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa, qoomkiisii ka mid ahaa.
Qaala almala-u, madaxdii waxay yidhahdeen, aladiina kuwa istakbaruu iswaaweyneeyey oo min qowmihi qowmkiisii ka mid ahaa, liladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday bay wax su-aalahayaan. Liladiina kuwii bay istudcifuu la daciifsaday oo faqiirka ahaa, liman aamana minhum, liman aamana kuwii rumeeyey nebiga oo minhum iyaga ka mid ahaa, ataclamuuna ma ogtihiin bay yidhahdeen, ana saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay miyaad u ogtihiin, min rabbihi rabbi xaggiisa laga soo diray. Qaaluu waxay ugu jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa anagu bimaa ursila bihi wixii lala soo diray mu'minuuna waanu rumaynay bay yidhaahdeen. Qaala almala-u, madaxdii waxay yidhahdeen, aladiina kuwii istakbaruu iswaaweyneeyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ahaa, liladiina kuwii waxay u yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman aamana kuwii rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ahaa, ataclamuuna ma ogtihiin, ma u ogtihiin ina saalixan saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay ma u ogtihiin oo min rabbihi rabbigiis xaggiisa laga soo diray? Qaaluu waxay yidhahdeen, inaa anagu bimaa ursila wixii lala soo diray bihi isaga mu'minuuna waanu rumaynay. Qaala aladiina kuwii markaa waxay yidhaahdeen istakbaruu iswaaweyneeyey, inaa anagu biladii kii aamantum idinku aad rumayseen bihi isaga kaafiruuna waa diidnay bay yidhaahdeen, ma aanu rumayn anagu. Qaala aladiina kuwii waxayna istakbaruu iswaaweyneeyey, inaa anagu biladii kii aamantum idinku aad rumayseen bihi isaga kaafiruuna waa diidnay. Facaqaru naaqata, hashiina waa boqna gooyeen. Wacatow waa diideen, waa caasiyeen, can amri rabbihim rabbigood amarkiisii bay diideen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, yaa saalixu saalixow, i'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaa noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min almursaliina rasuulada mid ka mid ah. Facaqaru naaqata, hashii waa baqnogooyeen, markii baqnogooyeen haddana waa gowraceen. Wacatow waa caasiyeen can amri rabbihim rabbigood amarkiisi. Waqaaluu waxay yidhahdeen, yaa saalixu saalixow, i'tinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodiyeysay, in kunta haddaad tahay min almursaliina rasuulada mid ka mid ah. Faakadathum rajfatu, gariir baa qabtay marka, gariir dhulkii baa la gariiray. Oo fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daarahoodii jaatimiina kuwa kuudkuududa, afgembi bay u dhaceen. Samada xaggooda qayla ka yeertay, samada xaggeeda lagaga qayliyey. Madaxii markuu wareeray baa haddana dhulkii la gariiray, horay bay wada daateen kulli. Fa akhadathum rajfatu, gariir baa qabtay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim daarahoodii jaatimiina kuwa kuudkuududa meyd ah. Fatawallaa waa ka jeestay nebigii canhum iyaga, Saalix waa ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygow, laqad xaqiiqi ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisii waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu waa idin naseexeeyey lakum idinka, walaakina idinku laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiina kuwa naseexeeya ma jeclidin. Waa meyd markuu la hadlayo, way meydeenba. Isagii qoomka la jiray waa rume oo ilaahay nabiga rumeeyey, rasuulka nabiga rumeeyey oo ilaahay rumeeyey, iyagu waxba ma gaarin waay. 40 baa la jirtay armaa saas la yiri. Fatawallaa waa ka jeestay markii ay sidaas u hallaabeen halaagsadeen. Fatawallaa waa ka jeestay nebi Saalix canhum iyaga. Huwa qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi qoomkaygow, laqad xaqiiqi ablaqtukum waa idin soo gaarsiiyey risaalata rabbii rabbigay risaaladiisii, wanasaxtu waa idin naseexeeyey lakum idinka, walaakin laakiin idinku laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiina kuwii naseexeeye. Wadkur xus Luudan, Luud bal hadda xus isagana. Kuwii hore waxay ahayd wa arsalnaa waa dirnay bay ahaayeen. Kan waxaa weeye wadkur xus Luudan id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoomkiisi, atatuuna alfaaxishata, ma faaxishaad la imaanaysaan, maa sabaqakum uusan idinka hormarin bihaa, uusan idinka horreynin bihaa Faaxishadaas min axadin, axadna idinkama horeynin oo min alcaalamiina, makhluuqa ka mid ah. Wadkur xus Luudan. Marka liwaad bay samayn jireen, raggay dabada ka fuuli jireen baa layihi, raggay dabada ka fuuli jireen. Wadkur xus Luudan, Nabi Luud xus, id waqti qaala uu yihi liqowmihi, qoomkiisii: ata'tuuna alfaaxishata, faaxisha miyaad la imaanaysaa? Maa sabaqakum, uusan idinka horeynin, bihaa faaxishadaas, min axadin, axadna uusan idinka horeynin oo min alcaalamiina, makhluuqa ka mida. A inakum idinku lata'tuuna arijaala, ragga miyaad ula tegaysaan, shahwatan, shahwo, min duuni nisaa'i, haweenka ka sokay? Bal iska dhaafe, antum idinku qowmun qoom baa tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Inakum idinku lata'tuuna arijaala, raggaad ula tegaysaan, shahwatan, shahwo, min duuni nisaai, haweenka bacd ka sokay. Bal iska dhaafe, antum idinku qowmun qoom baa tihiin, musrifuuna, xadgudbay. Wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoomkiisi jawaabtoodii ma ahaanin wax kale, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahe: akhrijuuhum, bixiya, min qaryatikum, magaaladiina ka bixiya. Luud iyo dadkiisa magaaladiina ka bixiya. Inahum iyagu unaasun, dad weeye, yatadaharuuna, isdahirhaya, ragga dabadiisa iska dahirhaya, ka saara magaaladiina. Wamaa kaana, ma ahaanin, jawaaba qowmihi, qoomkiisa jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahe: akhrijuuhum, ka bixiya, min qaryatikum, magaaladiina. Inahum iyagu unaasun, dad weeye, yatadaharuuna, isdahirhaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faanjaynaahu, waa nabadgelinay Luud iyo wa ahlahu, ahelkiisii baanu nabadgelinay, ila imra'tahu, naagtiisa maahe, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwii naarta ku hara bay ahaatay. Iyada waa la naaray iyada. Marka waa waalan yahay bay ohan jiray. Meeshii nebinimo loo ictiqaaday oo loo rumey, iyadu ma rumaynin, waa wax waalan bay ohan jirtay. Waa cilata ay yaa la ohan jiray. Fa anjaynaahu, waa nabadgelinay Nuud. Fa anjaynaa, waa nabadgelinay hu Luud, wa ahlahu, ehelkiisina waa nabadgelinay, ila imra'atahu, naagtiisi ma nabadgelin, kaanad waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwii naarta ku hara. Marka waxaa la sheegay wixii nabiga raacay oo la nabadgeliyey isaga iyo laba gabdhood uu dhalay bay ahaayeen baa. Wa amdarnaa, waa madaraynay, calayhim korkooda, madaran, madar. Madarku muxuu yahay? Dhagaxyaal wey, dhagaxyaal baa cirka lagaga soo shubay, waa la maday, waa la raawiyey. Wa amdarnaa, waa madaraynay, calayhim korkooda, madaran, madar, dhagax. Fandur fiiri, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, gaalada ciribteeda say noqotay, bal fiiri. Wa amdarnaa, waa madaraynay, calayhim korkooda, madar, roob, roob oo dhagaxa, madaran. Fandur fiiri, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina, mujrimiinta ciribtoodii. Marka dhulkaaba lala qaaday oo dhulka inta kor loo qaaday yaa sidaa loo soo gediyey, markaasa haddana dhagax loogu daray, halkaasay ku halaagsadeen. Wadkur xus. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan iyagana, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Nabi Shucayb baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaaha, gayruhu, isaga keyrkiisi. Kulli nebiyaashii isku meel bay mareen. Qad xaqiiqa jaa-adkum, waxaa idiin timi, bayinatun, caddayn oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timi. Fa awfu lkayla, keelka oofiya. Marka keylka iyo miisaankay khiyaani jireen baa la yidhi. Fa awfu lkayla, kaylka oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka raqiisinina, ashyaa'ahum, shayaashooda ha ka raqiisinina. Walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, ardada, bacda islaaxihaa, markii Ilaahay suubiyey dhexdeeda ardada ha fasaadinin. Dalikum, kiinaas oo laydin sheegay baa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Nabi Shucayb aha.
Qaala wuxuu yihi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin ilaahan hayruhu, isaga keyrkiisii idinma sugnaanin. Qad xaqiiqa jaa-adkum waxaa idin timi bayinatun caddayn oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa idinka timi. Fa awfu lkayla, kaylka oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, walaa tabkhasu nnaas, dadka wixiisa ha ka rakhiisinina, walaa tabkhasu nnaas, dadka ha ka rakhiisinina, ashyaa'ahum, shayaashooda, walaa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, ardada, bacda islaaxihaa, marka Ilaahay suubiyey. Dalikum, kiinaas laydin sheegay baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin haddaad tihiin. Walaa taqcuduu, ha u fadhiisanina dadka, bikulli siraadin, jid oo dhan ha u fadhiis, jidka oo dhan ha u fadhiisanina, jidadka ha u fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo cabsi gelinahaya, idinkoo dadka cabsi gelinahaya, oo tasuduuna, ka jeedinahaya, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ka jeedinahaya, man aamana, kii rumeeyey, bihi ilaah, oo watabquunahaa, aada u dalbaysaan jidka, ciwajan, qallooc aada u dalbaysaan. Wadkuruu, xusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, wax yar, oo fakaharakum, laydin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadiyey caribtooda say noqotay. Bal hadda xusuusta fiiriya weeye, inta hadda lasoo halaajiye o dhan waa ka horreysa sida la yeelay fiiriya. Walaa taqcuduu, dadka ha u fadhiisanina, bikulli siraadin, jidadka ha u fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo cabsi gelinaya, maryaha ka furanhaya, oo watasuduuna, ka jeedinhaya, can sabiilillahi, ilaahay jidkiisa, man aamana, kii rumeeyey, bihi billaahi, watabquunahaa, aw dalbanina jidka, ciwajan, jidka qalooc haw dalbina. Wadkuruu, xusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, wax yaroo, fakaharakum, laydin badiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii wax fasaadiyey ciribtooda sida loo tirtiray oo loo baabi'iyey fiiriya. Wain kaana daa'ifatun, wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun, jameeco oo minkum, idinka idinka mida, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii rumeeyey ursiltu, layla soo diray, bihi shaygaas, wa daa'ifatu jameecana lam yu'minuu, ma rumaynin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allahu, ilaahay ilaa uu ka xukumo, baynanaa, dhexdeena, iyo wa bayna, wahuwa khayru lxaakimiina, ilaahay waxa xukuma isagaa u khayr badan. Wain kaana ay ahaatay, wain kaana hadday ahaatay daa'ifatun jameeco minkum idinka idinka mid aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu layla soo diray bihi shaygaas, wa daa'ifatun jameecana lam yu'minuu, ayan rumaynin. Marka meesha dagaal baa jooga, dagaalka jooga maxay yihiin? Qolana waa la ciqaabaya, qolana waa la janaynaya. Wa daa'ifatun jameecana lam yu'minuu, ayan rumaynin, fasbiruu, iska sabra, xataa intii yaxkuma Allahu, ilaahay xukuma, baynanaa, dhexdeenna, wahuwa ilaahay khayru lxaakimiina, kuwa wax xukuma isagaa u khayr badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.